Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay aad u hadal haysa xogo iyo macluumaadyo ku aadan qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay weerar ay ku qaaddo waddanka Iiraan, iyadoo taana loo arko sida hadalka loo dhigay fursaddii ugu weyneyd kadib markii Israa'iil ay burburisay nidaamyadii dhanka difaaca iyo raadaaradii waddanka Suuriya. Haddaba arrintan sida warbaahinta Israa'iil uga hadashay iyo khubarada ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu ka hadlay doonaa oo warbaahinta Israa'iil wax ka qoraysaa arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo ciidanka Israa'iil la sheegayo in ay dhibaato culus kala kulmayaan howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa, sidaad kula socoteen barnaamijyadii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay, dalka Maraykanka waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Waa diyaarado drones oo aan la aqoon cidda iska leh oo dul heehaabaya hawada magaalooyin kala duwan waddanka Maraykanka ku yaal. Haddaba Donald Trump ayaa arrintan ka hadlay. Maxay tahay waxa uu soo jeediyey ee uu doonayo in xal looga dhigo diyaaradahan la leeyahay waxaa laga yaabaa in Iiraan ay leedahay ama Shiinuhu uu leeyahay ama Ruushka xitaa uu leeyahay, oo cabsi weyn iyo hadalhayn ka dhalisay waddanka Maraykanka? Qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogahan. Maxamed, waan u imaan doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo jaraa'idka Israa'iil waxyaabihii ay qoreen. Bal dhankan Maraykanka, arrintan waxyaalahan loo malaynayo diyaaradaha droniska inay yihiin ee dul heehaabaya hawada, maxaa ka soo kordhay?
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa soo galay arrintan la isku haysto ee la xiriirta diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee lagu arkay cirka waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobollada waqooyiga bari, wuxuuna ku baaqay in lasoo rido. Trump ayaa waxuu ku qoray bartiisa Truth Social in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee la arkay meelo kala duwan oo Maraykanka lagu arkay. Waxa uu ka sheegay haddii ay waxani yihiin wax ka baxsan dowladda aqoonteeda, waxay ila tahay, buu leeyahay, in dadka loo sheego waxa socda, isla markaasna ay tahay in lasoo rido. Duqa magaalada Monmouth ee gobolka New Jersey ayaa cambaareeyey ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay inaynan ka jawaabaynin, wuxuuna ugu baaqay dadka in aynan xabado kor u ridin diyaaradahan droniska ay la eegan. Qaar ka mida dadka lasoo doortay ee Congresska ku jira ee ka tirsan xisbiga Republicanka, gaar ahaan nin la yidhaahdo Chris Smith, ayaa hore u sheegay inay suuragal tahay in arrintani ay tahay diyaarado aan duuliya lahayn oo ka imaanaya dhinacyada Ruushka iyo Shiinaha. Mar horena waxaa jirtay in lagu eedeynayay Iiraan, iyadoo aan wax caddayna loo haynin ee lagu taageero arrintan.
Waa garta Maxamed, arrimaha la isweydiinaya laakiin waxay yihiin, miyaynu ognahay cidda iska leh diyaaradahan dul heehaabaya hawada Maraykanka?
Dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa ku celisay inaysan jirin wax faldimbiyeed ah iyo cid dibadda ka timid ee faragelin ku haysa waddanka Maraykanka. Booliiska, gaar ahaan kuwa FBI da loo yaqaano, iyo ciidamada Ammaanka Gudaha iyo hay-adda duulimaadyada maamusha ee FAA loo yaqaano ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax ka jira baaritaan ay sameeyeen hawada xaggeeda oo muujinaya faldambiyeed iyo in ay ka soo jeedaan waxa la sheegayo xoogag ajnabi ah. Kathy Hochul, gabadha la yidhaahdo oo ka ah guddoomiye gobolka New York oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Gobolka New York waxaa ku nool in ka badan 20 milyan oo qof. Waxa ay sheegtay in diyaaradaha ka degaya garoomada yaryarka ah ee gobolka New York in la xiray hal saac si looga baaqsado waxa lagu sheegay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Hashe ahaatee, maraakiibta hay-adda ku shaqada leh ee New York ayadana xaqiijisay in si kumeel gaara loo xiray si aanan saameyn loogu yeelan howlaha shaqada ay wadaan hay-adahaas. Ilaa iyo dhowr toddobaad ayaa dadka deegaanka New York iyo New Jersey waxa ay ku waramayeen in diyaaradaha aan duuliya lahayn ay dul heehaabayaan. Xaaladaasna waxa ay dhalisay walwal, gaar ahaan ilaa iyo wixii ka dambeeyey ciidamada qaranka iyo kuwa maxalliga ah in aynan wax ansara ka keenin waxa ay yihiin waxaan laga walwalsan yahay. Fiidiyoyaal birbirqaya oo sawiro birbirqaya ay ka dhex muuqdaan oo cirka lagu arkay ayaa baraha bulshada dhex wareegaya. Waxaana la sheegayaa mas-uuliyiinta la doortay inay cambaareynayaan madaxweyne Joe Biden maamulkiisa waxa ay u arkaan inuun wax tilaabaa qaadayn. Arrintaasna waa arrin soo noqnoqotay, wargeysyada iyo warbaahintana wax badan ay ka qorayeen dhowrkii maalmood lasoo dhaafay.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay warbixintaas. Intaa aynu ku dhaafno, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheekooyin aan idinkugu hayno ugu waaweyn sheekooyinka socda maanta ayaan u gudbaynaa, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa warbaahinta waddanka warbaahinta Israa'iil oo arrimo kala duwan maanta qoraysa. Sheeka waa sheekada ku saabsan qorshaha laleeyahay Israa'iil baa diyaarinaysa inay duulaan ku qaado Iiraan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa isbeddelka ku yimid waddanka Syria maamulkiisii iyo sidoo kale dagaalka Marayka Gaza oo xogo la yaab leh laga qorayo. Maxamed, bal hadda inoogu bilow xagga Iiraan waxa laga qoray.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa inay suuragal tahay in Israa'iil ay qaado weerar ka dhana Iiraan marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaamay in fursad taariikhiya ay Israa'iil ciidankeeda haystaan. Taa waxaa dheeraada baa leeyahay in dagaalka uu dardargeliyo, xiisad gudahana uu dhalin karo marka la fiiriyo faragelinta ay xukuumadda Israa'iil ku hayso arrimaha cadaaladda. Faylka la xiriira ama galka la xiriira waddanka Iiraan, Ori Heller oo ah nin arrimaha militariga uga faallooda janaalka 13aad ayaa ku tilmaamaya xaaladda hadda taagan in ay fursad weyn siinayso Israa'iil inay dagaalkeeda iyo howlgalladeeda ku ballaariso Iiraan. Wuxuuna sheegayaa in indhahoo dhan ay hadda ku jeedaan bariga kadib markii howlgallo wax ku oola oo marinka Gaza, Lubnaan iyo Syria Ay Israa'iil meel marisay. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa in ciidamada Israa'iil hadda ay u arkaan fursad ama heli karaan fursad ay ku weeraraan barnaamijyada nuclearka ama kaabayaasha nuclearka ee Iiraan.
Waaya, khubro kale ma ka hadasha markaa iyagu laftigooda arrintan?
Yossi Yehoshua oo arrimaha militariga asna la fugura oo ka tirsan janaalka la yidhaahdo I24 iyo wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa labadaasi waxay qorayaan in la isku raacsan yahay in Israa'iil ay haysato fursad, gaar ahaan in hawada waddanka Suuriya ay howlgallo ka fulin karaan oo meelo marmaran ay jiraan, kadib markii Israa'iil ay weeraro badan ku qaaday kaabayaashii difaaca cirka ee waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa walwalka la xiriira Israa'iil duqeynteeda gobolka in laga yaabo in Iiraan ay ku dhiirato inay dardar geliso ballaarinta barnaamijkeeda nuclearka. Waxaana intaa lagu darayaa in ciidamada Israa'iil ay awoodooda hadda iyo kharashkooda iyo isdiyaargarowgooda ay rabaan inay tallaabo qaadaan. Waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay hadda in uu Maraykanku taageero si hadafkaasi ay Israa'iil u gaarto. Alon Ben David oo asna arrimaha militariga ka faalooda oo janaalka 13aad ka tirsan ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada cirka Israa'iil ay bartilmaameed ka dhiganayaan sidii ay xoog ugu duqeyn lahaayeen meelaha muhiimka ah ee ku yaala ama bare muhiima ku yaala waddanka Iiraan xilliyada soo socda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey marka la fiiriyo in nidaamkii difaaca cirka ee Suuriya in waxyeelo badan la geeyey, waxay fursad iyo xorriyad ballaaran siinaysaa diyaaradaha waddanka Israa'iil in ay isticmaalaan hawada waddanka Syria. Taana waxaad moodaa in ay keeni karto isbeddel ku yimaado arrimaha gobolka, iyadoo maamulka Maraykanka uu u arko in ay dardargelinayso Israa'iil inay tallaabo military qaado oo ka dhana waddanka Iiraan.
Waaya, qaybta haddaan intaa kaga gudubno, dhankan Marinka Gaza ciidamada waxaa laleeyahay caqabado waaweyn baa soo food saaray. Maanta ugu dambeysay waxaan sheegaynay Saraya Alqudus oo howlgalla fulisay. Bal arrintaas inooga waran khubarada iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qortay maanta.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waddanka gudihiisa ka qoraysa in bartilmaameedku uu yahay caqabadaha ciidanka Israa'iil ka soo wajahaya, gaar ahaan kuwa dagaalka marinka Gaza ka soo noqonaya. Janaalka 13aad ayaa dood ka qabtay saameynta xagga maskaxda ah ama dhimirka ah dagaalku uu ku yeesho askarta iyo qoysaskooda. Askarta ayaa culeysyo badan la kulmaya markii ay kusoo noqdaan nolosha caadiga ah ee rayidka ah. Shay Klinga oo ka tirsanaa ciidanka kaydka ayaa tilmaamaya in cadaadis xagga maskaxda ah ay askartu saaran yahay, waxaana uu sheegay in uu door bidi lahaa in uu gurigiisa joogo si uga baaqsado in uu colaad kale ka qayb qaato, taas oo laga yaabo in caradiisa ay sahal tahay ama haddii uu dadka dhex galo inuu iska xanaaqo dadka la dagaalamo. Nin xaakina oo la yidhaahdo Isaak Ahmed oo asna mathalaya ama ah mathalaya ama u taagan kusimaha madaxweynaha maxkamadda sare ayaa asna waxa uu ka warramay in maamulka Netanyahu ay faragelinayaan arrimaha cadaaladda, waxaana looga digayaa wasiirka cadaaladda Yariv Levin inuu faragelin ku hayo maareynta gudaha ee nidaamka cadaaladda, taasoo u dhigan in la isku dayayo in la yareysto madax banaanida ee cadaaladda, waxayna khatar ku noqonaysaa baa leeyahay mabaadi'dii ahayd in la kala saaro dowladda iyo cadaaladda. Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa wasiirka cadaaladda in uu diiday 6dii bilood oo lasoo dhaafay in uu wada shaqayn, kulan wada shaqayna la yeesho madaxda cadaaladda, marka laga gudbo in digniin joogto ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay in laga wada xaajoodo xaaladdaasi in uu ka baaqsaday. Waxaana muuqata in arrimahan oo dhan ay saameyn ku yeelanayaan nidaamka siyaasadda ee waddanka Israa'iil, maadaama dhibaatada hadda ka jirta waddanka Ay ka bilaabatay in Netanyahu faragelin ku sameeyey maxkamadihii iyo cadaaladdii, kadibna qaanuunkaasi markii uu gudbiyey haddana laga noqday. Haddana waxaa moodaa in lagu eedeynayo faragelin u xaglinaysa dhanka dowladda ama fulinta.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, intaanan ka bixin aynu dib ugu laabanno qodobka ku saabsan Iiraan inay Israa'iil u aragto inay ka faa'iidaysan karto hawada waddanka Suuriya. Markii horeba Israa'iil Suuriya way dulmari karta hawadeeda. Maxay uga dhigaysaa Israa'iil wax cusub inay soo kordhisay? Waxaan ka warqabnaa sidoo kale waddanka Ciraaq in hawadiisa isticmaali karto, oo dowladda Iiraan ay ku eedeysay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq inay isticmaaleen diyaaradihii gantaalaha kusoo riday iyo kuwii droniskaba ee Iiraan weeraray 26-kii bishii Oktoobar. Marka ma la oran karaa arrintan oo arrin xagga Trump iyo qiil raadis ku aadan oo Iiraan hadda lagu weerarayo, laakiin wax saa'ida kuma jiraan Suuriya hawadeeda?
Markii hore ee weerarka u dhacay, Maraykanka ayaa saldhigyo military ku leh waddanka Ciraaq, isagaana la sheegay inuu fududeeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday goobo ku yaala waddanka Iiraan gudihiisa, oo Iiraan ay ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto. Ilaa hadda waxaa laga dhur sugayaa Iiraan jawaabteeda. Dhanka Suuriya markay timaado, Suuriya in ka badan 500 oo weeraro xagga cirka ah ayaa Israa'iil ay ku qaaday goobo fara badan oo garoomo diyaaradeed ay ka mid yihiin, warshad ay ka mid yihiin, maqaasinadii ay ka mid yihiin, nidaamka difaaca cirka ay ka mid yihiin. Israa'iil hadda marka waxay la tahay inay fursad heli karto ay diyaaradaheeda kuwa lagu sheego inay ka dhuuntaan raadarada in ay si sahla inta uga gudbaan ay Iiraan ku gaari karaan. Arrintaasna waxay keenaysaa in dagaalka hadda Suuriya ku ballaartay inuu asna Iiraan kusii ballaarto. Tan kale, wararkan ka soo baxaya wargeysyada waddanka Israa'iil lama yareysan karo, sababtoo ah lama saadaalin karo Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagga midigta ah. Marnaba cidna isma lahayn Suuriya ayay weerareysaa. Haddana waxaad moodaa in afar dal ay marayso. Marka laga gudbo in ay Xamaas dagaal kula jirtay, Lubnaan ayay weerartay, Yeman ayay weerartay, waxay weerartay Iiraan, waxay weerartay Suuriya, haddana waxay u hanjabaysaa Iiraan. Waxa weeye waddanka Israa'iil waxaa la sheegay, khabiirada dhan isku raaceen, in ay tallaabooyinka ay qaadayaan inay qawaaniinta caalamiga dhan khilaafsan tahay. Waana arkaynaa waxa ay sameeyaan, laakiin wararka kusoo baxa wargeysyada ugu waxbaa run ka noqda.
Waayahay, weliba tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Trump uu dhowaan u sheegay majalada la yirahda Time Magazine in uu diyaar u yahay haddii ay noqoto xitaa Iiraan inuu ka hortegi karo, laakiin khubarada qaarkood waxay leeyihiinba taa laftigeeda kuma dedegi karo Trump, oo culays weynna waa ka imaan karaa xagga Maraykanka gudihiisa, isagoo lahaa dagaalkii saddexaad baan ka hortegaya, laakiin hadday isku dhacaana taa ay keeni karto dagaalkii saddexaad inuu imaan karo. Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha daawadayaal qodobadan barnaamijkeena soo socda ayaan barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, iminkaba kusoo bir. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa.
Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeediyahaaga maaliyadeed.